Horta waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi Somaliland kolba waxaa cadow ku ah cidda ka soo horjeesata, ama iyada ha ka mid ahaato ama cadow bannaanka ha ahaado. Kolba annagu waxaa cadow nagu ah oo aanu dhinaca ka wada maraynaa cidda magaca Somaliland ka soo horjeesata, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bahashan Etoobiya markaan example aan u soo qaato, intaasoo qowmiyadood weeyaan, institution bay haddana ku kala socotaa. Kilirba kilir buu maamulkiisa leeyahay, dabeetana cid unbay hoos tagaan. Soo ma hadday annaga oo hal cid keliya ah, diin keliya la, dhaqan keliya la, dowladda Somaliland lana wada idhaahdo sidaas, sida bahashan midhaha ee hobhobta la idhaa, waa adiga arkay iyadoo kala baxsan ma arkaysid hobhobtaasi. Mar kasta waxaad arkaysaa iyadoo siyaasataday sida hobhobtaasoo kalena annagu isaacsanaa. Wallaahi cidna kala saari kartaa ma jirto. Kan Caare la leeyahayna waxaan leeyahay, taani madax janalkan ciidanka militarigu 24 saacadood gudahood waxba kuma aha inuu intuu soo qabto madaxa ka gooyo. Caraha soo galo bal aaggaa Somaliland. Annagee kolba intay buur yar aka yar ka soo riday tiraahdaa Somaliland baan la dagaalamay iyo Somaliland baan buur yar u galay. War waa beentii, waa fiction waxaanuu ku sheekaynayaa. Cid wallaahi waddankaa wax yeeli kartaa ma jirto. Halkan waxaa maanta haysta madaxweyne u soo halgamay oo dhiiggiisa u soo daadiyey baa maanta madax ciyaar ciyaar halkaa kuma iman. Ilaahayna isagaa garanaya ummadda cidda u dana. Ilaahay isagaa uga khabiirsan mujtamaca, isaga cid uga khabiirsani ma jirto. Ilaahay baa gartay inuu kaasi maanta waddankaa u taliyo. Suurad buu Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: noqda kuwii Ilaahay ilaahnimadiisa ku adeeca, rususha ixtiraamo ka dambeeyo adeeca, madaxdiidana kuwii adeeca noqda buu Ilaahay suurad Qur'aana kaga warramay. Waa Ilaaha cirka iyo dhulka taagay ayaa wuxuu kugu amray: addoonow, noqo kii madaxda ixtiraama. Hinkaarta madaxduna way dhacdaa. Ka yaree Taara laydhaa weryaahee waxyaabaha fictionkaa iyo khiyaaliga ah doonaya inuu Somaliland ku kala kaxeeyo, waxaan leeyahay waad lu go'aysaa, waa faataabak waxaad ka sheekanaysaa. Wallaahi midh ka jiraa ma jiraan. War ciidamada Somaliland mayagaas kuba mashquulinayaba Caaraan inaan yaroo shaksiga anigu dowladdii dhow aad arkaysay ee Maxamed Siyaad Barre ayaanu kaga gareerinoo waad ogeyd. Annagoo 10 qofa ayaanu wallaahi afarta dhinac aanu ka marno, markaasaanu kaga gerino, cirku casaaday. Macaaran isku mashquulina madaxa, wallaahi inta la qabtaa madaxa laga goynayaa. Niman yaroo Puntland laydhaa baa sheekadan ka dambeeyo, anu waan ogay, iyo kaneecada Xamar ka talisa, kaneecada Xamar ka talisa, waana kaneecadii Soomaali kala dishay markay Soomaali isku timid. Kaneecadii baa filinkan ka dambaysa. Caara qadaadiic yar buu qaatay. Kan yaree Taara laydhaa ee Caaray ilmaadeerka yihiinna anigu waan ogahay sheekadan halka ka socoto. Ra-iisul wasaarahan Soomaaliya qadaadiic yar u daadiya iyagiyo dhowr yaroo generation oo Somaliland kolba ku yar. Marka anu waxaan idiin sheegayaa, nin aan tanba u joojinayn ayaa haysta waddankan. Dee Biixi baa haysto, wallaahi inaanu cidna dhegaysanayn. War anaa idinka ogday, ninkan ma yeelayo wallaahi yo bilaahi tolaahi. Saaka ugu dambaysan waxaan arkayo Oramada iyo waddanka laga saarayo, ka aan sharciga haysan waddankuu ka baxaya. Nin waddanka jecel baa qabsaday oo wallaahi inaanay maamaadaasi shaqaynayn. Caaraanaad sheegaysana iskumaba mashquuliye madaxweynuhu. Hadduu isku mashquuliye dee ile magac buu eeg madaxweynaha karaamadiisa hoos u dha. War noocan oo kale layskuma mashquuliyo dee. Annagay Tuqarra kuunaheeda kolba aa ka yar inta kasoo horta tiraahdaa Somaliland carba laa imaado, wallaahi niman aar aar laydhaabaa wallaahi madaxa ka goynaya oo aad ka baqanayso markaad aragto wada dhar madmadow oo aad soranayso Ruushiya meel baasba lagu soo tababaray. War tani way dhaqaaqday niyow, labada Xamar iyo kuwaas ku dirdira, kuwaasaa malaa dee sheekadaa loola tagaa iyo Puntlandtaa iyo naga laan baa la naydhaayo, waxaasi ma shaqo.